Madaxa kala fadhiga 78aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Dinis Francisca, oo shir guddoominaya golaha, ayaa si cod sare ah ugu dhawaaqay natiijada in Soomaaliya ay ka mid noqonayso 15-ka dal ee muduxileedka 2025-ka 2026-ka fariisanaya kuraasta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib codeen qarsoodi ah oo ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Inta ay socotay doorashada, waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku sugnaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. In Soomaaliya ay hesho ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 53 sano, balse hadda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah in ay mar kale soo ceshato maamuuskeeda diblomaasiyadeed ee dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran u soo dhabeeyey in Soomaaliya loo doortay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in guushani ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeena, waxa uuna tilmaamay qorshayaasha hagaya codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka, kaas oo ku salaysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u mahadceliyey ergada Soomaaliyeed ee u fadhiya ururada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay. Sidoo kale, ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa soo dhabeeyey madaxweyneyaal hore sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo bogaadin iyo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Ka mid noqoshada Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa soo bilowday dowladii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii uu qabyada uga tagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleetana ku sheegay xil wareejintiisii. Shanta dal ee loo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay bedeleen dalalka kale ah Mozambique, Jabaan, Ecuador, Malta, Switzerland oo midaxuleedkoodii soo dhammaystay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka kooban yahay 15 dal, kuwaasi oo isugu jira shan dal oo joogto ah: Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha iyo 10 meerto ah oo sanadkiiba shan lasoo doorto. Soomaaliya oo kursigan lagula tartamayn waxaa Golaha Ammaanka ugu dambeysay mudaxileedkeedii 1971-dii ilaa 1972-dii.